Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa xariga ka jaray isbitaalka National ee Boosaaso. Isbitaalkan oo laga hirgeliyey bartamaha Boosaaso ayaa waxaa ka shaqagalaya dhakhaatiir Soomaali iyo ajanabi isugu jirta oo aqoon sare leh. Madaxweynaha Puntland ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalkan, waxa uuna sharaxaad ka dhageystay maamulaha isbitaalka qaabka ay qalabkan yaalla u shaqeynayaan. Doctor Maxamed Siciid oo ahaa maamulka isbitaalka National ayaa ka warbixiyey qaabka uu isbitaalkan u shaqeyn doono.
Asaasida hosbitaalka National Hospital waa hosbitaal hadda ku soo kordhay hosbitaallada magaalada Boosaaso. Muxuu kaga duwan yahay? Waa inay bulshadu isweydiiso. Wuxuu kaga duwan yahay hosbitaalkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo hosbitaal specialist level ah, dad takhasus haysta cid ka hooseysa looguma talagelin, heer loogu talagalay weeye speciality level. Adduunka hadda maanta aynu joogno dhinaca caafimaadka marka laga hadlo wax badan baa isbedelay. Waxaa la yidhaahdo specialization ama departmentation wax la yidhaahdaa dhacay. Faryaradaas qofka bini aadanka ay leeyahay nin bay takhasuskiisa noqotay, waa faryaro haddaya. Nin baa keliya yidhahda anu gacmaha unba intaa calaacashaa un baan ka shaqeeya, shaqadeedu ma aha meel kale, dhudhunka haddii la gaaro ani shaqadeeda ma aha. Waxaas waxaa la yidhahdaa marka specialization. GP levelna waa jiraayo, dee waa wax muhiima, waa loo baahan yahay. GP levelku waa dhakhtarka guud ee aan takhasus lahayn, goortuu bachelor qaato yuu sidiisaa ku shaqaystaayo, asaga wax takhasusa ma leh. GP gu marka waa wax loo baahan yahay oo section muhiima ayuu hayaa, laakiin ma fuliyo requirementiga bulshadu u baahan tahay. Wadamada hore u maray, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo goortaa fiiriso, GP level waa dadka fadhiya, maxaan ku dhahaa, DHQ-yada iyo xarumaha primary health care dhulka lagu, maxaan ku dhahaa, sameeyo. Primary health cares baa la yidhahdaa. Meesha dadka takhasuska jooga ay fadhiyaanna tertiary care centers baa la yidhahdaa. Waa meel speciality aad u baahan tahay aad ugu tagtid, caseka primary health care-ka lagaga shaqeyn waayo lagaga shaqeeyo, referral center ah oo, maxaan ku dhahaayay, case laga yaabo in oo GP-ga ka culus loo refer gareeyo oo la yidhaahdo war meeshaas center, referral center hala geeyo. Taas waaye marka specialization level markaan ka hadallo.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire ayaa sheegay in uu baahida caafimaad dabooli doono.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhalinyaro badan oo specialist ah oo nooc walba leh baa hosbitaalkan ka howlgala. Waxaan rajaynayaa dadkii aadi jiray Hargeysa iyo India in halkan facilitygooda laga helo, wixii dhiman ay dhakhaatiirtu iyagoo isku tashi samaynaya ay keenaan, insha Allahu tacaala waan rajaynayaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dhakhaatiirtii loo aadi jiray Muqdisho iyo Hargeysa laga baahi baxayo.
Marka inaanu waxyaabaha basic-ga, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo in dalku ka horumaro, meel fiican ka gaaro, waa waxyaabaha lagu cabiro ee horumarka bulshada iyo horumarka qofka laftigiisa lagu cabiro ayay ka mid tahay. Marka waan aad baan ugu faraxsanahay in haddee waxyaabihii loo aadi jiray meelo kale ee dalka gudihiisa ah oo anu marka la yihahdo Hargeysa la aadayaa iyo Xamar baa la aadayaa, xoogaa si baan isu waxaana geli jiray, ma garat, maxaana u samayn weynay, waddanka waa la wada joogaa. Marka India iska daaya, haddaan meelaha yarka xataa kaga raysano dhulkeena aanu wax ka qabsano, waa wax aada u wanaagsan wey runtii lagu farxo.
Cisbitaalkan ayaa waxaa u dhammaystiran qalabka caafimaadka, waxa uuna dabooli doonaa baahida caafimaadka ee dalalka caalamka loo aadi jiray. Mabruuk Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee SAAB, Boosaaso.